Baryahan dambe waxaa badnaayoon arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka ka soo wareegayo oo booliska federaalka u soo wareegaya. Sax ma ahan. Waxay ahayday saraakiishiinan inaad taliska dhexe iyo booliska Soomaliya intaad ka wareegtaan inaad u wareegtaan, muxuu ahay, booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaanay ahayd. Laakiin hadda waxaad u malaysaa dhinaca kale safarkii inuu u soo socdo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh janalka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Ninkaas aan idiin soo daya waad arkaysaan, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maanta muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha siyaasaddiisa iyo maamul goboleedyada dalka ka jiro, waxa u dhex challenge u dhexeeyo ama say u wada dhaqmayaan ama sida laisu fahansan yahay oo shaxda loo ciyaarayo ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii sheer garee, asxaabtaadana la wadaag. Madaxweynaha horta waad arkaysaan hadalka uu jeediyey, hadal dheer ayuu u jeediyey. Haddaad maqli jirtay dhegahadal free ah, dad badan ayuu ku dhega hadlayaa. Kasoo gudubtaas, markaan ka soo gudbino, maanta waxaan ognahay in booliiska looma dadka dad looma rag loo magacaabay, raggaasoo ka soo jeedo booska Sulub, in rag loo magacaabay, raggaasoo ka soo jeedo meesha la yidhaha maamul goboleedka Puntland. Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hadda dalka ka dhisan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iskuma fiicno. Inta badanaa xoogaho madmadow badan ayaa ka kala dhex jira, saan ognahaybo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey inuu ayaga hadda dhexdooda isu adeegsado, meelna uu takaato ka saaro xildhibaanadii aadi lahaa ama kuwii rabay inay doorasho gooni qabsadaan oo ayaga isu doortaan. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaaho maamulka Puntland ka taliyo Saciid Deni inay aad iyo aad isugu xumaayeen, oo marar badanna ay ayagoo isla hadlayo ama Deni uu dowladda dhex la hadlayo inuu muuqaalanta soo duubay ama social media soo geliyey uu leeyahay xiriirka ayaan u jarnay, khilaaf ayaa naga dhexeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaaho Saciid Deni, maamulka Puntland ninka madaxda ka ah hadda ka ah maamul goboleedka ninka xukumo, waxay ahaan jireen laba nin oo isku fiican oo siyaasad ahaan iyo tiim ahaan iyo xisbi ahaanbo isla soo jabay oo isku meel ka soo shaqeeyey ay ahaan jireen. Laakiin waxay kala furteen doorashadii ugu dambeysay oo hadda Xasan oo dalka ka dhacday, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ku yahay, taasoo ah in Deni uu tartamay ayagoo isku xisbi ah, Xasan Sheekh Maxamuud uu tartamay, kadib Deni uu kuraas oo cod fiican waayey, ee isku biirsadeen asiga Xasan Sheekh Maxamuud, ee isdheheen Xasanoo maanta waa ku dhisayaa, laakiin waa inaa isiisaa ra'iisul wasaare. Sidaan ognahay, Madaxweyne Farmaajo ninka khadka ka saaray ama bannaanka u bixiyey oo sababtu u ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo baxo wuxuu ahaa Saciid Deni ayuu ahaa. Saciid Deni marka maxaa qabsaday maanta, xaalad intay maraysaa? Saciid Deni marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sameeyey siyaasad shirqool siyaasadeed ayuu la ciyaaray. Wuxuu ku sameeyey kursi ayuu ku fuulay, kadibna ra'iisul wasaarnimadiina waa uga booday, waa looga booday. Adaad maqli jirtay ra'iisul wasaarnimo waa looga booday Deni. Marka meeshaas ayaa keentay inuu colaad uga qaado dowladda federaalka ah, ama uu dagaal kale la galo, ama dagaal siyaasadeed ama dagaal social media inuu la galo Deni. Marka hortaasaa ku qasabtay. Laakiin Deni Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen laba nin oo isku siyaasad ah. Markii Xasan Sheekh Maxamuud inta la soo dhisay kursiga uu soo fuulay Deni, ama Deni uu rabay asaga inuu noqdo ra'iisul wasaare ama nin uu asaga wato oo la siyaasadda inuu keensan rabay, waa looga booday siyaasaddii ayada ahayd. Nin kaloo cusub oo bannaanka ka joogo ayuu keenay ninkii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Deni bataatanba meeshaas ayuu ka xanaaqay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u malaysaa inuu fahmay maamul goboleedyada sida loola dhaqmo iyo hadda sida laisaga reebo. Ayagii marka waxay sameeyeen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabeen ka waayeen ama sidii uu rabay oola dhaqmi, sidii ay rabeen oola dhaqmi waayey, waxay sameeyeen in Itoobiya la aado, xiriir lala soo galo, Imaaraadka la aado, xiriir lala soo galo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Cid kastoo mucaarad ah maamulku ayada ka soo horjeedo inuu ku dhiso. Hadda waxaan ognahay ninkii Deni ahaa Inuu daraad inta soo galay asagoo ku jiro khudbaynayo inuu yidhi dowladda dhexe ina la hadashiiyo ayaan rabnaa, waxaan isku haysana nala kala xaliyo. Deni horaantaas laguma ogeyn, waxaa lagu waa nin gooni isu taagay oo baarqab ah. Laba xaalo way noqon kartaa: inuu siyaasad ka wato iyo inuu leeyahay maadaama hadda dowladda federaalka hub badan ay heshay, hubka qeyb ha lagaa siiyo. Arrimahaas marka dad badan ayaa si badan si weyn u falanqeeyey. Waxaa ka mid ah laba xaalo waa loo fasiray. Deni inay daacad ka tahay, uu leeyahay dee hadday maadaama doorasho ay soo socoto, waddankan dib doorasho u geli doono, adoo dee mucaarad ah ama ku xun dowladdii ku xun, xildhibaanada saad dhexdeed ooga xodxodood way adkaanaysaa, dowladda la heshii oo xildhibaanada ka xodxodo inuu leeyahay waa macquul. Inuu danaynayo hubka hadda waddanka soo galay ay Masar ay keentay, Muqdisho ay keentay, oo aad u tirada badan oo cadowga ay ka qayliyeen, inuu leeyahay kaas aad wax ka heshidna waa macquul. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mana ka hadlin, Denina ooma jawaabin, waxna kama hadlin, tiis ayuu watay. Hadda waxaan arkaynay maanta inuu magacaabay ninka la yidhaha Asad Diyaano. Asad Diyaano uu rabo inuu ku hubeeyo Deni si ay labadooda oo isla challenge gareeyaan, maadaama aan ognahay ninka la yidhaaho Asad Diyaano iyo Xasan Sheekh iyo Asad Diyaano Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo yihiin, Asad Diyaano Denina ay isku dhacsan yihiin. Marka wuxuu rabaa inuu Asad Diyaano ku hubeeyo Deni, uu ku hubeeyo si Deni awoodiisa ay u kala dhantaalanto ama ciddii uu ku xisaabtami lahaa ama Xasan Sheekh Maxamuud garbeshin ugu heli lahaa inuu ka gaabsado. Marka waxaa leeyahay Deni inuu cawaad afka furto oo yidhaah dowladda lala heshiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabo ninkii la Asad Diyaano oo isku dhacsan yihiin Deni, oo dhowr mar inta damcay inuu awood ku maquuniyo oo ninka Deni meel saaray uu yahay Asad Diyaano. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wuxuu lefeysanayaa ninkii la Asad Diyaano. Wuxuu og yahay maanta hadduu ku doofeelo inuu Asad Diyaano warka keeni karo meesha la yidhaaho Puntland. Saas ayaana maanta loogu magacaabay. Waxaana la rabaa in Deni loo adeegsado. Denina asna wuu hadlay, dowladda hana leshi u dhahay, laakiin inuu siyaasad ka wato oo hubka uu danaynayo iyo inuu lacaga ka xayiran danayn, labadaas waa u dhigantaa. Wixii kasoo baxa labadaas nin challenge-ga u dhexeeya ama dagaalka u dhexeeya waa arki doonaa. Sidoo kale waxaan ognahay maamulka Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ka taagan tahay xiise dhexdooda, xiisad aad u weyn oo marar badan daraad inta loo soo diray Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaaho Sambaloolshe oo waxyaalo badan isku fahmi waaye. Lafta Gareen waxyaalo badan soo bandhigtay, xitaa uu diiday inuu Muqdisho tago. Kadibna dowladdan ayadan waxyaalaha saartay inuu Lafta Gareen kursiga kusoo noqonin si uu u baxo. Lafta Gareen wuxuu xoogga saaray inuu asna doorasho keligii qabsado oo asaga keligii is doorto si uu kursiga ugu soo laabto. Marka hadda waxaan arkayna xildhibaano badan oo lagu xayiray Muqdisho, lagu xayiray loona diiday inay eelaboodka ka baxaan si ay xagga u aadaan. Marka laba xaalo oo isgaadgaad ah ayaa meeshaas ka jirto. Lafta Gareen wuxuu rabay inuu ciidan geysto Baraawe, meeshaas uu ku qabsado, meeshaas uu dowladda ka mamnuuco, uu ku qabsado Baydhabo, doorasho uu ku galo. Laakiin dowladdii ciidan ayay geysay, waxay geysay Baraawe, diyaaradihii kasoo degi lahaa ama ciidanka Kenya Koonfur Galbeed way diiday. Marka Xasan Maxamed waxaad moodaa inuu bartay maamul goboleedyada si loola challenge gareeyo ama loo cunuqabateeyo ama dad ayaga kasoo horjeedo oo mucaarad ah loogu hubeeyo si awoodooda loo dhimo. Si kastoo haataba annaga waxaan leenahay war waxaad samaysaan maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah, madaxweynihii la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud mandate ayuu ku joogaa, isaga ayaa waddanka madaxweynihiisa ah, wax kastana isaga ayaa lagala xisaabtamaya. Cid kasta oo Etoobiya ama meel kale u carari lahayd, aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dhiil wadahadal la gala, asaga wax indhaama ma laha. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wixii kasoo kordho xoga maamul goboleedyada iyo dowladda khilaaf weyn u dhexeeya meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa.